Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdha, waa idin salaamay kulligiina, insha Allah biidnillahi alkariim. Oh, si fiican u fariisto. And so maanta iigu horeyso, you guys, maanta waxa waaye maalinta ugu horeyso since December. Maxaa waaye December, November aan dhahaa, November, December, January, February, March, April, May, June. Oh my God, 7 bilood, 7 biloodaa kasoo wareegatay maalintan iigu dambeysay inaan guri kaliga ku noqdo. So maanta waan cayaarayaa, dance yaan galaya ina dhaha. Gurigan waxaan ku dance garaynaya, maxaa kaa gala, jag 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 aan dhahaya, because wax ii yaala male. Hadeertaan ja already 4 saac ayba ii tahay, because waan waa cunugan geeyey, waa imaada, waa quraacday, hal saaca xoogaa nastay, daawaan qaatay because xanuun yar ahay, daawaan qaatay, halkaas saac kursigan ku nastay, kabacdin waan quraacday. So hadeertaan waxaan rabaa inta iska qaban kara inaan iska qabto, laakiin wiigan oo dhan haystaa. So gurigeyga wuxuu u baahan yahay deep cleaning. Deep cleaning maaha, laakiin organization badan u baahan yahay, nadaafad badan u baahan yahay. Haddaad ujeedaan xaggaas muraayadahaas inaan ku dhajiyo waaye. Ilaa hadda waqti maanan helin. Dhowr xabaan ku dhajiyey, kuwa xaba inta inaan ku dhajiyo waaye. Muraayado yaraan usoo gaday ugu talagalay, ilaa haddana waanan ku dhajinin. Marka waxaa idin tusayaa, wow, colorka bal maxaa waaye saan bisinke. Okay, bisink. Okay, and yeah, bal caagada dharka raadiyo waa caagada dharka. Dhar nadiifa halkan ii yaala, ayaga laftigood la xareeyo u baahan. Caagadii dharka lagu ridaayay meeday? Mid dharaaba igaga jireen. Qolkan qolka gabadheeda waaye. Haddaa dhimanayo xataa laiima ogol inaan soo galo. Oh, she doesn't like me inaan soo galo qolkeeda. Waa xanaaqaysa haddaan soo galo. Waxay leedahay, "Hooyo, leave my room alone, aniga hagaagsanayo, anaa samaysanayo," and which is nice. Ma ii shaqeynayo, maxaa la dhahaa, ii sheegan, ma ii shaqeynayo naheriya. So waxaan tegay, maxaa la, musqushi dee dharka xalayta aan ku riday, dharkii waan ku riday, saabuunta waan ku shubay, jilcisadii waan ku shubay. Maxaa rabay in la taabto meesha startka, soo ma ogdiin? Waa ii shaqeyn waaye. Start dhan mama aan taabaninba, ma ii shaqeyn weyne, maba aan start maba aan ka dhigin, maba taabaninba, moogtahay. So dhibaatadaasaa jirta, no. So dharka haddaan u shiday makiinada. So yeah, ah, manacabta marka saas kugu dhacda aniga, because saas aada iigu dhacdaa. Makiinada alaabta lagu dhaqo saasoo kaleta dhar alaabta u gelinaya. Markaan dhahana dhaq, maxaa la dhahaa, markaan dhahana kasoo saar subaxii, dee waa kana ii buuxaa. Mar bal qolkan jiifkan ka bilaabanayo, qolalka wiilasha. Qolka gabadha ma aan u hagaajinayo because she's 16, 15, 15 ay jirtaa. Iyada hagaagsanaysa huuna hagaajis ma jirtaan ku dhaha qolkii. Insha Allah iyada hagaagsanayso. Intaa ida dhiganaya waa idinkana. And yeah, yep, aan soo dhaweeyo. Inta sariir lee guglayaa, mogtahay, alaabtana ka xarinayaa. Howl badan iima taalo. Niyadda waxaan gashanayna howl badan iyo oolindaa ii buuxdaa. Let's start. Okay gabdho, waxaan sameynayaa dharkan waxaan kasoo saaray waa baatiyaal iyo dharkii summerka waaye, baatiyaal ay u badan yihiin. Waxaan kasoo saaray meesha sariirta hoosteeda. So sariirta hoosteeda dharka markii laga soo saaray, xoogaa waxay leedahay dee agooro yaray leedahay. Mana rabo inaan dhaqo because dharkaa nadiif waaye. Xoogaa yar inta dhar kale tiiga dhan banaanka ku waraya, habaha ku dhacdo. Aha. Aha. Fadhigu loo yaala dharkaas hadda waa iska waray. That's good because haba yaraa rabaa inay igaga dhacdo, mogtiin ninka. So qolka jiifka hadda bal goglaya. Qolalka waxaan jeclaa always inaan qolalka ka bilaabo jiifka. Haddaanan qolalka bilaabin jiifka, waxa waaye dhacaayo waxa waaye in aanan usoo noqonin, mi fahantay? So marka waxaan jeclahay qolalka jiifka inaan ka bilaabo, haddii kaleeto ma usoo noqonayo.
Marka laptopkaygaan soo qaadanaya, so barnaamijkan dhegeysanaya, kusii wadaya. Alright, gabdho, qolka waa kana, waa hagaajiyey. Sariiraha unbaa gugulay, sariirta unbaa guguleeyo, wax badan ma uusan oolin. Dharkan waa dhar laalaaban oo rabo inaan la xereeyo. Inta waxaa igu jiro dhar aan celinayo Modanisa, ilaa hadda maanan celinin. So packagekan waa diraya, insha Allah. Saa ujeedaan, muraayadda waa nadiif. I think inay nadiif tahay, ma u baahan inaan tirtiro. Apparently wiilkayga waa weynaanooyaa, sidii hore ma ugu dhegdhego. Ayaamihii hore faraha aada ugu dhegdhegi jiray. So waxaana ku jeclahay dee meeshaana laga qabanaa markii la furaayo. Waa nadiif. Okay, so intana waa kana, waa nadiif. Oh, I love qoraxda summerka markay soo galayso guriga, qoraxda markay soo galayso, so beautiful, you guys. Qurux miran waay summerka. I love qoraxda, you guys. Dadkiina wadamada qoraxda badan degan, inaad qeyreysan tihiin ogaada, because qoraxda aad iyo aad iyo aad aniga hortareed ugu xiisay sideedaba, because qorax la-aanana dishay. Okay, so yeah, darashada waa u furaysa qolka wiilasha hadda. Saa idiin sheegay, qolkayga jiifka gabadheeda iyada hagaagsanayso, ma ii ogola inaan galo, anigana ma rabo inaan galo because she was a big girl. So and markay teenage gaaraan, privatekooda aaday u jecel yihiin in privatekooda ay lahaadaan, aan la faragashanin. Waan inaan la faragashan, laakiin waxaan sameeyaa deep clean markaan sameynayo kale, iyada ila joogto aan dhahna keen, yani deep clean sariiraha hoostooda iyo mataqaanaa markaan galayno. So waan ka caawiya, of course, laakiin saan oo kaleeta iyadaa samaysato. So qolkaana hadda galayna, aan dhammeynayna, insha Allah, biidnillahi alkariim. Let's go, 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 let's go, let's go. Walaashin, aan faraxsanta maanta. Yes, waan faraxsanahay, waan faraxsanahay, waan faraxsanahay, waan faraxsanahay. Yes, waan faraxsanahay. Bye bye, let's go, baby. Hola talo. Yep. Hey guys, telefoona mar inaan wacwaca waayo ko maanta waxaa waaye Isniin waaye, because dhaqaatiir telefoon in waca waaye, appointmento kale inaan samaysta waaye. So yep, waa fariisanaya, telefoona waa wacanaya ko.
Ja, hallo, grüß Gott, ich bin die Frau Mohammed. Ich habe letzte Woche angerufen wegen meinem Sohn Yusuf Khalid Yildiz. Ich brauchte eine Attest für Kindergarten und für Logopädie und Ergotherapie. Wollten sollte zum Kindergarten kommen für ihn. Ja, 18.04.2016. Yusuf Khalid Yildiz. Okay. Weil ich war ja da bei Doktor und ja, das sollte okay sein, weil ich habe alle Papiere zu ihr gebracht. Aber also diese kann ja nicht starten ohne Attest. Okay. Also er muss dorthin gehen, oder? Meinen Sie? Okay, das ist. Okay, dann machen wir Termin für die neue Sprechstunde, weil das klappt nicht, dass er dorthin geht, weil die kommen sowieso zum Kindergarten und andere Kinder. Und ja. Ja, hallo, grüß Gott, ich bin die Frau Mohammed. Ich bin kein Patient bei euch, aber ich wollte gerne einen Termin für meinen Sohn machen, weil Kinderarzt hat mir gesagt, ich soll so in Ohren. Ja, Ohren. Die haben Ohrentest gemacht und sie hat gesagt, ja, ich sollte weiter einen Arzt anschauen nochmal. Genau. Ja. Er ist 5. Genau. Ja, gut. Einen Moment, 30.06. Gell? Um 9. Ja. 9.
Gabdho, so jikada nadiif waaye, hadaa ujeedaan. Maxaa kaleeto ii haray? Meeqa sac waaye fadhi? Jikada waa nadiifiyey, computerka basha ka qaadaya, dhulkana waxaa waaye carpetka ka qaadaya. Saacaddana haddaa ujeedaan, yeah, intaasoo saacan shaqaynayay aniga, laakiin waa nasanaya soomaa. Waan quraacday, haddana waan quraacday. So telefonaan wacwacday hal saacan, computer waxaan raadinaya remote ama hoover. So waqtigaan qaadanaya, breakaan qaadanaya, laakiin hadda qadadii inaan saaro waaye, because waa ogahay no shaqada markay suu ka imaato, hoosheeda markay iigu badato, isaga daba imaato, isaga daba imaato, ma arkino. So waa ogahay dhibaatadan inay dhacayso no. Howsha waa iska dhameeyey, meeshaan iska soo fariistay because hilib aan la soo baxay, qadada hadhow waan karinayaa. Just maanta waxaan rabaa inaan idala qaybsado keliya guriga, yani inaan idala qaybsado keliya, mataqaanaan, morning routinekeyga, especially markii laiga maqan yahay. Markii laiga maqan yahay waxaan dareemayaa xoogaa freedom aan dareemayaa, because qof kula hadlayo male, qof kula sheekeysanayo male, qof ku wacaya male. Concentrationkaygu waa 100%. Waa ogahay waxaan sameynaya, horaan ka qabanaya. So yeah, marka waa week ugu horeysa since 6 bilood guriga keliga aan ku noqdo. So weekan marka aad aan uga faa'iidaysan doonaa, insha Allah. Laba labo balanaan leeyahay, laakiin waan ka faa'iidaysan doonaa because gurigaa wuxuu isku noqday, mataqaanaa, jam, ciyaalkiyaa joogay. Waa iska fahmaysaan sidii hoosha meeshii aan ka rabay marnaba ima noqonin, howl badana ii taalo. So insha Allah bismillahi kariim hoostaasaan iska dhameynayaa. Gabdhaha waxaan rabaa ii sheegeena, maxaa la ii sheegeena, jecel in mataqaana ay fiirsadaan guri nadiifinta, yacni jadwalada noocyadan oo kaleeto. Just anigoo kale waa jeclahay inaan arko hooyooyinka qaarkooda noloshooda say u eg tahay, because waa kala nolol duwanaya, soo maaha? Marka ma aqaan inaad si fiican ii maqlaysaan, I hope inaa ii maqlaysaan. Marka noloshan way kala duwan tahay. Marka I like inaan fiirsado dadka, mataqaanaa, si nolosheeda tayda uga duwan tahay iyo, mataqaanaa, dee marmar qaarkood aadan isku egnayso maa hoolaheena waxyaaba aan qabano, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka walaalahay, intaasna waxaa idinka tegaya habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad kaga nooshihiin, insha Allah biidnillahi alkariim. Like and share, subscribe noo saara haddaa nagu cusub tihiin, nagu saberma channelka Xaas iyo Hooyo. Anyway, waa idin salaamay, asalaamu calaykum.